Kulankan oo mid lagu soo bandhigayay daahfurka qorshaha horumarinta ee dowlad goboleedka Jubbaland 2021-2024, iyadoo qorshaha uu ka kooban yahay istaraatiijiyadda horumarinta wasaaradaha Jubbaland afartii sanaba mar la diyaariyaa, kadibna wasaaraduhu ay galaan fulintiisa. Waxaa munaasabadani kasoo qeybgalay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano, agaasimayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani oo ah kusimaha wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabkii loo soo diyaariyey qorshaha iyo sidii loo fulin doono. Waxaana uu sheegay in qorshahan lagu shaqeyn doono afartii sano ee soo socota.
Diyaargarowga markii lagu jiray waxaa aada xoogga loo saarayay in la helo dhab ahaan baahiyaha ka jira Jubbaland si loo geliyo oy xoogga u saari karaan cid walba oo rabto inay ka qayb qaadato horumarinta, ama ha noqoto deeq-bixiyayaal, ama ha noqoto dowladda, ama ha noqoto privateku. Qaybahaas oo kulligood la rabo inay ka wada qayb qaataan horumarinta Jubbaland ama qaybihii aan sheegayno o dhan marka laga hadlayo.
Qaar ka mid ah wasaaradaha Jubbaland ayaa dhankooda sharaxaad ka bixiyey qaabka wasaaradoodu ku yihiin qorshaha horumarinta Jubbaland.
Jubbaland sida deegaanada kaleba waa deegaan hadda soo dhismaya. Maadaama uu soo dhismaya, marka waxyaalaha ugu muhiimsan ay noo yaalaan waxay noqonaysaa in la xoojiyo, maxaa ahay toy, institutionadii dowliga ahaa ka koobnaa. Koo waxaa ka mid ah garsoorka ka mid ah. Garsoorka waxaa loo baahan yahay oo noo qorshaysan in garsoor ballaaran oo dhammaan ka wada jira deegaanka Jubbaland oo centralized ah in la helo, kaasoo ka bilaabmaya maxkamaddii sare, maxkamaddii gobolka, tii racfaanka, ilaa tii degmada iyo kuwii xataa mediationka lagu samayn jiray dhaqanka ahaa.
Wasaaradda waxay u taagan tahay inay helaan da'yarta ugu badan waxbarasho tayada ku qotonta baahiyo iyo hiigsiga u leeyahay arday kasta. Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, iyadoo ay ku xeeran yihiin dhammaan caqabadaha uu si mug leh u qeexay dukumentigan, haddana waxaa u qabsoomay waxyaabo badan oo dhaxalgal weyn u ah horumarka waxbarashada waddanka guud ahaan iyo gaar ahaan Jubbaland. Waxaana ka mid ah waxyaabaha qorshaysan ee dhow in la helo sanduuq lagu kaalmeeyo dhammaan baahiyaha waxbarashada, dhismaha xarunta wasaaradda iyo kobcinta xirfadaha shaqaalaha, xirfadda shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda. Dhismihii wasaaradda waxaan rajeynayaa bisha August wixii loo gaaray in uu bilaabo doono, hadduu Rabbi idmo, dhismo saddex dabaq ah oo ay wasaaradda waxbarashada yeelan doonto.
Agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo maaliyadda ayaa soo bandhigay qorshahooda ku aadan horumarinta wasaaradahooda.
Qorshayaasha wasaaradda arrimaha gudaha ay ku darsatay 4ta sano, haddaan 10 ka mid aan kasoo qaado, waxaa ka mid ah in dib u eegis lagu sameeyo xeerka dowladaha hoose si uu uga turjumo in la helo dowladaha hoose oo u madax bannaan fulinta iyo bixinta adeegyada asaasiga ah. Xeerkan oo la ansixiyey sanadkii 2017-ka waa muhiim in dib u eegis had iyo jeer lagu sameeyo. Waxaan idin xasuusinayaa in degmada ugu horreysay aan u sameynay golo deegaan sanadka 2020-ka, aanu ku saleynay sharciga asaga ah aan ku dhisnay iyo sharciga federaalka ama loo yaqaano wadajir framework.
Wax soo saar marka laga hadlayo, waxaa wax soo saara hay'adaha privateka ah, waxaa wax soo saara hay'ado dowladdu ay leedahay oo sida kuwa privateka u shaqeeya, iyo dowladda oo regulate garaysa ama dejisa siyaasadda hay'adaha wax soo saara, kuwa dowliga iyo kuwa privateka ahba. Wax soo saarka in la soo saaro wixii la awoodo factors bay leeyihiin. Waxaa jira waxyaabo lagama maarmaana inaan wax soo saarno ama wax soo saarkeenna aan kobcino, hadduu yahay adeeg iyo hadduu yahay alaaba.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ugu dambeyntii daafuray qorshaha horumarinta ayaa u mahadceliyey wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan wasaaradaha kale ee ka qayb qaatay diyaarinta qorshahan. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey sida qorshahan uga qayb qaadan doona horumarinta guud ee deegaanada Jubbaland.
Sano horena sidan oo kale ayaan istaraatiiji u samaysanay. Runtii meel wanaagsan baanu gaarnay, walow caqabado siyaasadeed oo xasilooni la'aan siyaasadeed oo dhinaca federaalka noogu yimid 3dii sano ugu dambeysay ay caqabad weyn ku noqdeen Qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladdii marka xilligan hadda joogto timid waqtigeeda dhammaaday ay naga abuurtay faragelin iyo xasilooni la'aan siyaasadeed, taas oo wax badan curyaamisay. Waxaan rajaynaynaa waa xilli kala guur ah, dowladda imaan doonto inay noqon doonto mid fahamto adkeynta hay'adaha federaalka iyo horumarka dalka, una dhaqaaqdo dhinacaas inuu guulaysto, halkii ay qas iyo saaxiibo iyo seed ku soo noqotaan ay taargetka saari lahayd, inay nagala shaqeeyaan shantaa tiir oo muhimka ah.
Cabdil Abshir Yuusuf, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Kismaayo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.